Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa walaalkeen Cabdinaasir Cige, musharax madaxweyne Naasir Cige. Waxaan joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan waxaa haddeertaan idinkala soo hadlayaa qeybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya. Halkaas baa lagu hayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii in case ay wax igu dhacaan, waxaa loo haystaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo iisoo dhexmaray dowladda Kenya. Waa markii sagaalaad oo aan ka fakaday in isku day dil ama in lay afduubto ama in lay dilo. Intaasaan idinla wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Iisoo duceeya insha Allahu. Waa la already waan update gareeyay dowladda Australia. Wixii intaa kasoo kordhan insha Allah markii aan xorriyaddeeda dib aan usoo helo ayaan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa idin jeclaa meel baa joogtaan. Horena waa idinkugu sheegay in aan lacago fara badan laygu bixiyo in macnaha ay sheeg sida lagaga takhalusi lahaa, laakiin insha Allah waa imaan doonaa anigoo intaan ka xoog badan insha Allah. Aad iyo aad aan idin jeclaa. Soo hadlayaa qaybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya. Halkaas baa lagu hayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii in case ay wax igu dhacaan, waxaa loo haystaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo iisoo dhexmaray dowladda Kenya. Waa markii sagaalaad oo aan ka fakaday in isku day dil ama in lay afduubto ama in lay dilo.
Waryahay, soo carara. Maanta meeshii laiga jiro dhiig kama imaanaya. Madaxweynaha iyaga baa Nairobi lagu haystaaye. Maxay ahayto? Waxaana ka dambeeya, siduu inii sheegay aa maqlaysaan, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha baa waxay ka dambeeyaan in ninkaasayto la xiro. Intaasoo jeer buuna wuxuu ka badbaaday in la dilo, in la afduubto. Waxay waxaasoo dhan u sameynayaan waxa waaye because lama ogolo qof firfircoon oo wadanka wax u qabanaya. Qof dalka iyo dadka wax u qabanaya lama ogolo. Qof dhalinyarada wax u qabanaya lama ogolo. Qof dumarka wax u qabanaya lama ogolo. Qof bulshada iyo dadka soo dhexgalaya oo sirta runta oo dowladda ka dhex jirta sheegaya lama ogola. Waxaasoo dhan baa lagu haystaa. Waxay ogyihiin haddii uu tartamo ninkaas lacagta adduunka inuu haysto, baarlamaankana lacag yihiin, uu dee cod heli karo, la dooran kara bay ogyihiin. Nin dhan oo Soomaali ah oo dowladda usoo shaqeeyey oo rabo maanta madaxweynenimo u tartamaya, seebaa loo xiri karaa? Seebaa loo dhihi karaa, loogu dhex mari karaa dowlado kaleeta inay qabtaan? Soo khalad ma ahan? Xorriyadiisa aawo qofka? Waxaad ilowdeen ninkan nin inuu yahay Australiana oo baasaboor weyn haysto oo safaaradiisu inta meesha ugu soo tagta hadda laga soo doonaya ina waxba ka bedeli karinin. Wuuna tartamayaa khasab, ama raba ama ha rabinina, wuu tartamayaa. Dalkan asagaa madaxweyne ka noqonaya. Alihin baa dadka ugu soo darsanaysaan. Dani maanta hadalku yiri waa run. Dani wuxuu dhahay: "Adeer, Xamar layninkagama tegaya, waa layninku qabsanayaa. Xamar waa magaalo madaxda Soomaaliyeed, waa layninku qabsanayaa, laynikagamana tegayo." Maxay ahayto? Naasirna wuu imaanayaa, madaxweynena wuu ka noqonayaa, khasab buuna madaxtooyada ku fadhiisanaya. Alihin baad dadka usoo dirdirsanaysaan, alihin baad howlo kaleto u qabanaysaan. Qofka bini-aadanka xoriyadiisa iskale. Qofkii rabo oo Soomaaliya tartami kara. Qof kasta, qofka waa in loo daaya xoriyadiisa, waa in lagu ixtiraamaa. Waxa waa khalad. Dharag hadduu maanta u dhintay, idinkaa inay haysanaa. War idinkuna Soomaaliya usoo duceeyay bal madaxweynehi Ilahay inuu usoo dhib yareeyo. Waa in salaamaya maanta oo xanaaqsanahe.
Qaybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya. Halkaas baa lagu hayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii in case ay wax igu dhacaan, waxaa loo haystaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo iisoo dhexmaray dowladda Kenya. Waa markii sagaalaad oo aan ka fakaday in isku day dil ama in lay afduubto ama in lay dilo. Intaasaan idinla wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Iisoo duceeya insha Allahu. Waa la already waan update gareeyay dowladda Australia. Wixii intaa kasoo kordhan insha Allah markii aan xorriyaddeeda dib aan usoo helo.
Madaxweynaha iyagu dharag hadduu u dhinto, dharag dharag dowladda Soomaaliya loo haystaa. Dharag xabad beriisa hadduu ku margado, dowladda Soomaaliya ku margiday. Sababta isku day dil uu intaasoo jeer uga badbaaday, haddana qeybta argagixisada ee Kenya loogu xidhay maxay tahay? Masir buu dowladda ka hayaa, masir culus buu hayaa oon la rabin in la faafiyo. Waxaan rabnaa inaan ogaano sababta. Ninkaas waa musharax la rabo in loo wanjalo ee jilbaha loo qabto. Airportka xalay lagu weeraray, kadibna qolooyin CID iyo madax markuu wacdayna Waa la soo kaxeeyey. Haddana waxaa la yidhi halkaasaad ku xidhnaanaysaa inta arrintaada la baarayo. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheikh iyo Rooble warqad kaaga taalaayo, ra-iisul wasaaraha dalka, oo waxa weeye ma bixi kartid inta arrintaada la baarayo. Maxaa jira? Madaxweynaha iyaga doorashuu nooga qaybgalayaa. Waa khalad waxaas, waan cambaaraynaynaa. Madaxweynaha Dumarland keliya u dhaqdhaqaaqo oo yidhi xilal baan siinayaa oo ra-iisul wasaaraha siinaya, ma intaasaa laga xun yahay? Dee maalmahan dumarka mudaharaad laga yahay. Waanan ogeyn markay wax dhacaan Shiikh iyo Shariifba dumarkay ka hadlaan. Nin wax ma sameeyey cid ka hadlaysa male. Kii dumarka u dhaqdhaqaaqayana ma in la xidhaa la rabaayo, la mishimo oo la wanjalo oo aakhiro laga loo diro? Waan loo dirayntii. Dowladda Soomaaliya waa inay dib uga degtaa musharax ayagaas. Annagaa wadana, annagaa sidana, annagaa tun ku sidana. Madaxweynaha ayagaasi annagaa dirsanay, annagu musharax noo yahay, annagaa waxa weeye dooranayna. Waa siba sidani. Dharag hadduu u dhinto, dharag oo xabad digiri ama xabad beriisa ku dhinto, dowladda Soomaaliya, Xasan Sheikh iyo Rooble loo haystaa, ra-iisul wasaaraha dalka. Ha naloo soo daayo madaxweynaha yaga.